Dee ma jirto magaalo sano kale u qaawan dusheeda oo aan dhir lahayn. Iminka haddaad magaalada waddooyinka waaweyn la sameeyo aad marto, hal geedoo aad hoos margasho ama aad hoos gashaa ma jiro, ama aad tusaale ahaan la beeray waddooyinka. Qofka xitaa Israa lugay ma lugeyn karo inka waddada. Gawaadhidii kulayl bay dareemayaan. Qofku meel uu harsaa ma jiro, meel wax la dhigi karaa ma jirto. Marka waddooyinka number one in la dhireeyo waa qorshaha koowaad. Waxa marka waddo la sameynayo in hareeraheedina la dhireeyo, waddadu hadday dhexdeeda bannaantayna dhexdeeda la dheereeyo. Qof walibana inuu xil iska saarin inaanu geed jarin, laakiin uu geed nooleeyo, marka si kulaylka iyo dhibaatada jira ay nooga yaraato, roob badan aynu helno.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan Ustaad Siciid Faratool oo ah macalin inta badan jaamacadaha dalka wax ka dhiga. Sidoo kale waxa uu ku takhasusay isbeddelka cimilada iyo saameynteedaba. Waa kusoo dhaweynayaa marka hore, Ustaad Siciid Faratool. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa bal waxyaabaha keenay in isbeddelka cimilada guud ahaanba dunida uu sidaan isku bedelo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda MMTV, gaar ahaan Yaasir. Kolley saynu la soconno, maalmahan kulayl badan baa jira, isbeddel baa dhacay. Waxaa la arkayaa inay jirto, Allah mustacaan, in magaaladii Hargeysa ama magaalooyinka qaar ay ka kululaadaan xeebihii oo kale. Marka dhibtaa jirtana inta badan waxaa keena ama kalifaya waxa weeyaan waa isbeddel guud oo adduunka ka dhacaya oo innaga nagu khaasayn. Waxaa sababana waxa weeyaan waa qiiqa iyada lasoo saaraya, gawaadhidu soo saarayaan, oo ugu horeeya carbon dioxide-ka iyo carbon monoxide-ka oo hawada ku batay, taasoo keenaysa in falaadhi cadceedday noqon lahay ay hawada ku noqdaan oo ama ay hawada ku jiraan. Marka isbeddel kulayl badan baa jiraya, kulaylkaasaa saameyn badani ku yeelanaya, kaasaa keenaya in adduunku kululaado ama waxa loo yaqaano global warming. Taasuna waxay keenaysaa marka in dadkii ay dareemaan meelaha qaar ay roobka yaraado, kulayl badan uu jiro, meelaha qaar duufaana ka dhacaan, waxyaaba badan dhibaatooyinkaas kale isbeddelka cimilada ay wata. Taasna iminka ayaynu dareemaynaa inagu xaggeena.
Maxay tahay sababta keentay in Hargeysa oo caasimadii ah, markaynu Somaliland nimaadno, Hargeysa oo caasimadii ah ay ka kululaato deegaan xeebeedyadii kale ee Somaliland ku hareereysnaa?
Kolley waxaa ugu wacan waxa weeyaan, kolley inagu magaaladeenu ma dhiraysna oo dhir badan ma laha. Waxaad arkaysaa waddo dhan oo aan hal geed ku oolin ama geeduhu ku yar yihiin. Iminka haddaad magaalada waddooyinka waaweyn la sameeyo aad marto, hal geedoo aad hoos margasho ama aad hoos gashaa ma jiro, ama aad tusaale ahaan la beeray. Qorshahana inta badan laguma daro marka waddooyinka la dhisayo in magaranaysa waddooyinka hareeraheedii oo kale la beero, waayo dhirtu inta badan waxay ka qayb qaadataa inay yareyso kuleylka badan, sidoo kalena carbon dioxide-ka hawada ka saarta iyadoo cunto ka samaysa. Marka inaga dhibaatada jirta waxa weeyaan dhirta inagu yar, taasaa keentay inaynu kulayl badan dareenno. Sidoo kalena dadkii ahayd markaa inay hawsha qabtaan, muhiimadda dhirta ma naqaan inagu. Deegaanka marka laga yimaado inay kulaylka iyo dhibaatooyinka naga ilaaliyaan, xitaa ma naqaan. Maxaa la yidhaha, Allahu mustacaan, inaynu dhirtu ay tarto qurux, faa'iidooyin kale ay leedahay, ay hawada nafaqeyso, dikhowga yareyso, dhibaatooyinkaasoo dhan inay qabato ma naqaan. Tusaale ahaan qofka hadduu meel dhisayo kale, dhir baa la jarayaa. Dhirtaa la jaray xitaa laisma weydiiyo sababteeda. Dadkii ahayd inay roolkeeda ama mas'uuliyaddeeda qaadaan inta badan ma qaadaan.
Haddaynu ku soconno arrintan isbeddelka cimilada ee kulaylka badan sababtay, sida ugu fudud ee lagu xallin kara maxay noqon kartaa?
Kolley innaga waxaynu ku xallin karnaa waxa weeyaan inagoo imika sameynaa mashaariic dhirayn oo tusaale ahaan waddooyinka beerna hareerahooda, xaafadaha, xafiisyada, meel kasta la beero. Sidoo kale waxyaabaha lagu yareyn kara waxaa ka mid ah iyadoo la xoojiyo waxa la dhahdo public transport ama gaadiidka oo kale dadweynaha in la raaco. Oo tusaale ahaan qof walba hadduu gaari ka haysto, qiiqaasun buu kordhinayaa, taasay keenaysa in hawadu ay kululaato. Innaguna waan naqaanaa oo adiga arkay qof waliba gaari uu raba inuu gaarkiisa u kaxaysto. Marka iyadoo la yareeyo gawaarida qof walba uu gaarkiisa u kaxaysanayo, sidoo kalena dhirayntan aad loo badiyo, waxyaabahaas aad loogu yareyn karaa in kuleylkan imanaya. Marka imika haddii magaalada la wada dhireeyo kale matalan, kulayl badan lama dareemay, roob badanna wuu diila, sabab tusaalehaan magaalooyinka nagu xeeran oo kale ama nagu hareeraysan.
Marka yay tahay mas'uuliyadda arrintaa dhireynta?
Wallaahi waxay ka bilaabmaysaa waa qoys, waa qof horta, qoys iyo qarankaba. Inta badan cid kasta ay mas'uuliyadda saaran tahay. Maamulka sare ee dowladda ayay tahay inay qabato, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba. Marka tusaalehaan dowladda dhexe waxaa u matalaysa wasaaradda deegaanka, waa inay doorkeeda iyo kaalinteeda qaadato. Waxaa jirta maalin la yidhaha maalinta dhireynta adduunka. Dhir waa la dhireeyaa, laakiin de meeshee la dhireeya, meeshee ku habboon la dhireeyo? Dowladda hoose laftarkeeda inay doorkeeda qaadato marka waddooyinka ay sameynaysa, meelaha muhiimka inay dhireynta samayso. Taa iyo labadaasaa mas'uuliyadda ugu weyn qaaday.
Markaas dadka kalena ay beerayaan iyana wax.
Way arrintan ilaa intee bay sii socon kartaa, isbeddelkan weyn ee cimilada ku yimid?
Wallaahi wax imika adduunka oo dhan ka jira, weliba way sii badan kartaa mar dhan. Waxa weeyaan haddaan imika laga hortegin oon la keenin tallaabooyin deg deg ah, dhibaatooyin badan baa iman kara. Saan imikaba dareemayno, iminka dadku aad bay u dareensan yihiin. Sidoo kale waxaa jira ama amaro ka soo baxay oo la leeyahay hala dhareeyo, laakiin dhirtaas see loo dhareynaya, xaggee la dhareynaya, see loo dayactiraya, taa laftirkeeda ayaa mas'uuliyaddeeda la isweydiinaya, yaa mas'uul ka noqonaya? Ilaan dhirta waxay u baahan tahay in la xanaaneeyo, la daryeelo marka la dhareeyo kadib deegaankii. Marka iminkaynu dareemaynaa dadku way dareensan yihiin, laakiin waa in lagu baraarujiya, loo sameeyo waqti gaar oo dhiraha iyo magaaladu si ay isu beddesho, kuleelka noogu yaraado.
Meelaha muhiimkee la dhiraynta u baahan waa xaggee?
Horta imika saan dareensanno waddooyinka qofka xitaa Israa lugay ma lugeyn karo imka waddada, gawaaridii kuleyl bay dareemayaan. Qofku meel uu harsaa ma jiro, meel wax la dhigi karaa ma jirto. Marka waddooyinka number one in la dhareeyo waa qorshaha koowaad. Waxa marka waddo la sameynayo in hareeraheedina la dhareeyo, waddadu hadday dhexdeeda bannaantayna dhexdeeda la dhareeyo. Marka taasay naga maqan innaga, in taas si guud loo sameeyo. Marka cidda mas'uuliyaddeeda lena ay qabato, dadkuna marka lagu booriyey inaanay taaban. Xeer ciqaabaad ka dhasho haddii qofku jaro. Meelaha la dhisayo kale inaan magaranaysa iyo laftirkeeda marka qofku banneeyo in lagu idhaahdo geed hadduu qofku jaro, macnaheedu wax ka dhiganta waa qof naftii naf jaro oo kale. Marka la xisaabtan bay u baahan tahay. Magaaladana waa in mar walba dhir lagu soo kordhiya. Dhirtuna maaha in la beero laga tagona waa qalalaysaa, waa in dee si dhirtaas ilaa intay weynaanayso ay ka ballaaranayso, ka baahayso, laga ilaaliyo xoolihii oo kale. Waxaasoo idil waxaynu fariintaa u diraynaa cid kasta oo si ay xil isaga saarto kuleylkan maanta dareemayna. Roobku wuu yaraaday imika, roobkii gugii baa taagan, haddana waan arkaynaa maalin dhexdaas hal maalin buu daayay roobku, ma badna. Inta kale waa waxaad moodayn imika roobku kuleyl badan baynu dareemaynaa. Marka mar haddaynu saameynteedii arkayno, kuleyl badanna uu jiro, dadkuna wada cabanayaan, waxaynu ku fariintaa cid walba u diraynaa inay iska qayb qaadato si ay deegaanka u ilaalin lahayd. Dhirtu keliya ta kuleylka ma yarayso, deegaanka way qurxisaa, baabaa deegaanka meesha ka saartaa, noolayaal kala duwan baa la helay inay ku noolaadaan, waxa loo yaqaana biodiversity-ga. Marka dee ma jirto magaalo sano kale u qaawan dusheeda oo aan dhir lahayn. Marka dadku waxaan ku boorin lahaa inay dhirta aad uga qayb qaataan. Waxaa jirta maalinta dhirta adduunka, taasoo kale in dadku ay ka qayb qaataan, laakiin ciddii matali lahayd oo ah kuwa aan hore uga soo sheegay inay ka qayb qaataan, iyagu tusaale u noqdaan dadkiina wax beeraan oo u horkacaan. Taasaan ku boorinaya qof walibana inuu xil iska saarin inaanu geed jarin, laakiin uu geed nooleeyo, marka si kuleylka iyo dhibaatada jira ay nooga yaraato, roob badan aynu helno.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.